Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan asxaabta qaaliga, muuqaalkan runtii muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Hadda sida halkan ay kaaga muuqato, waxaan call kula jiraa ama arday ka mid ah asxaabteyda, ardaygaas oo cusub. Dabcan waxaa arki doontiin ardaygan wuxuu dalbaday si toos ah, insha Allah. Anaana midaas ka caawiyey. Mideeda kale, adiga muuqaal waa ka sameeyey. Muuqaalkan haddaad dhamaystin, waxaa hubaa inaad 100% aad dalban kartid, insha Allah. Si toos ah ugu sharxay, isku day inaad muuqaalkan dhamaysato. Muuqaalkan waxaan ku sharxi rabaa ma ahan muuqaaladii hore. Hadda ardaygan ujeedid, akoonkiis waxaa ku jirto $50 ayuu soo deposit garaystay oo waaba arki doonaa, insha Allah. Sidoo kalena waa idin soo dhaweey doonaa kaamirada oo waxaa idin tusi doonaa inta hadda akoonkiis ku jirto. Balse insha Allah 3 daqiiqa waxaan dhammeyn ayaa waxaan ku sameyn doonaa si live ah, isagoo naga saacidayo AI-ga inaan $30 profit ah uu sameeyo oo ay saas oo ay ku noqoto $80. Si live ah idinkoo arki doontiin ayaan ku qaadan doonaa signaalo. Runtii AI-gan waxaad dareemi kartaa inuu yahay mid oo win ratekiisa aad aad u sareeyo. Weliba waxaa trade ku qaadan doonaa 99% kalsooni ah, insha Allah. Hadda waxaan raadinoonaa lacag sida halkan kaaga muuqato. Waa ujeedina umaleyna. Hadda waxaan soo furnay lacagtan si toosa ardayga aniga ugu sheegayo, balse muuqaal waa ka sameeyey oo faahfaahsan. Labadaas muuqaal soo daawan kartaa qaabka loogu qaato signalka oo tradingka wuu sahlan yahay. Qaybtaasa lacagaha laga soo furtaa, lacagaha Quotexa ku jirto dhammaan. Hadda waxaan rabnaa inaan lacagtii hadaaytule aan kasoo dooranaynay Quotexiska inaan AI kasoo xulano, si toos aana trade ugu qaadano signaalada AI-ga si toos ah. Waxa u arki doontiin, insha Allah, si live ah inuu ardaygan profit $30 3 daqiiqo oo ku sameyn karo, insha Allah, AI-gan ka saacidi doono. Hadda waa ujeedin, 99% kalsooniya ayuuna siiyey. Waa ujeedin, wuxuu dhahay iyo 14-kii markay ku dhacdo ama iyo sideedii waxaa qaadanaysiin down, 99% waaye. Hadda waxaa tagi doonaa Quotexiska, si degan u daawada ani ardayga. Hadda ardayga akoonkiisa waxaa ku jirto, si toosa u arki doontiin, waana idin soo dhaweyn doonaa, $50 ayaa ku jirto, insha Allah. Waa ujeedina umaleyna. Haddana markuu hadda waa gali doonaa, sell gali doonaa, insha Allah. Weli wax yaraan ka daanay, dabcan wax yaraan ka daanay, waana arki doontiin idinkoo indhiin shanta ah, insha Allah. Si degan u daawada. Okay, waa ujeedina umaleyna. Hadda waa kasaa. Hadda waxaan sugnaa waa natiijada, insha Allah. Ardaygan wax yar kadib akoonkiisa waxaa arki doontaa asagoo ku jirto toddobaatan iyo dhowr dollar. Hadda waxaa ku jirto $25 oo keliya. Tradekaana ku jirnaa. AI-gan wuxuuna dhahay 99% insha Allah weynaa qaadanaysiin oo AI si toosa ayuu inoo hegay. Marka waa ujeedina umaleynaa. Hadda waxaan sugnaa waa natiijadii, si kamiyaraa ka harsan, insha Allah. Si degana u daawo doontaan. Hal mar profit waxaa qaadan doonaa waxaan 2 daqiiq dhammeyn ama 1 daqiiq dhammeyn, $48 profit ah, insha Allah. Si degana u daawo kartiin. AI-ga runtii sidaan idin sheegay, Telegramkii, WhatsApp groupkii haddaa ku jiran kusoo biir. AI-ga waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga, sidoo kale Telegramkii, WhatsApp group. Waa kaasaa, maasha Allah. Ardaygii waxaa sidaas aan ku helnay oo ku helay $48.25. Hadda waxaa eegnaa badne, insha Allah. Naga signal aadan qaadan doonaa, si degana u daawan doontiin, insha Allah. Wax walbo itus itaabsii waaye. Runtii AI-gan runtii waxuu kaa saacidi doonaa haddii aadan khibrad u lahayn suuq ama khibrad dheer, inaad si fudud lacag uga samayn kartid si maalinla ah, weliba uu ku sii doono xilli alaal xilligaa doonto aad soo geli doonto, lacagna ugu samayn karto oo signaalo qurux badan oo kusii doono. Ogowna AI wax lacag lagaagama qaadayo oo si toos ah commentiga kusoo dhigi doonaa ama Googleka ku qori kartaa signalnova.pro. Qaabka loo dalbado, akoonkaaga loogu xirto, muuqaalkan aan ku sharxi doonaa dhammaadkiisa, insha Allah. Si degan u daawo. Muuqaal kale faahfaahsanna waa ka sameeyey qaabka loo qaato. Waa ujeedaa, 99 waa. Fiiri win rateku ku siinayaaba cajiib eebo. Hadda 99 uu ku dhahay, waa guuleysanayna. $25 ayuu ardaygaas ku galay, si toos ayuu profitkaas u qaatay idinkoo idhiin shante. Haddii marba 99 lagu dhaho, win rate sareeya waay, ma fahanti? Hadda waxaa soo xulan doonaa lacag kale sida halkan kaaga muuqato. Waa ujeedaa, waxaa soo xulanay lacagtan, my sorry, lacagtan lacagta daytule waaye oo ardaygan bedela dhihi doonaa, asaa lacag kale soo xula doona, insha Allah. Runtii waa ujeediin, aniga keliya waa la fiirinaya oo waa la saxaya, asaga AI-gii tagaayo. Waa arday cusub waay, maasha Allah, hambalyo. Haddana waa ujeediin, waxaa sugnaabo lacagta kale soo xulan doonaa, si degana u daawo doontiin. Okay.
Asxaabta qaaliga, dad badanna runtii waxay dhahayeen, "Ustaad, AI-ga macnaha dad horta haddaaba khaldaneen shuruudan hadda kuu sheegi doono haddaad soo buuxiso, AI waa kusoo aqbali doona. AI si dhaqsiyo kugu soo aqbalaa weli, laakiin haddaa wax yar aa ka tagto shuruudahan, waxaan hubaa inuusan kusoo aqbalinin AI 100%. Mafahanti? Please isku day inaad shuruudan buuxiso. Okay, AI-ga runtii waxaa kuusoo dhigi doonaa sida hore kugu sheegay commentiga muuqaalkan, commentigiisa ka fiiri kartaa. Sidoo kale Googleka ku qori kartaa, muuqaal dhammaadkiisa kugu sharxi doonaa qaabka akoonka loogu xirto, qaabka loogu trade gareeyo, insha Allah. Intaba muuqaal kaloo faahfaahsan waa ka sameeyey Telegramka iyo WhatsApp groupkii, haddaa ku jirin kusoo biir. Okay, hadda waxaa ku gali rabnaa mar kale $8, sida halkan kaaga muuqato. Ardayga waxaa dhihi doonaa $8 ka dhig. Waa ujeediin hadda toddobaatan iyo dhowr doolar akoonkiis ku jirto, balse insha Allah waxaa arki doontiin asagoo akoonkiis $80 ku jirto. Hadda waxaa dhihi doonaa "Get signal", oo ah signal nasi. Wuu ku suuqan si live kugu trade gareynaya, mogta AI gaadi live trading waan fiiri. Wuxuu ku dhahay 89% sell waaye ama down suuqan. Saacadda fiirinayna, fiiri. Hadda waxaa la taagan yahay labadii iyo shantii ama 14-kii iyo shantii iyo lixdii markay ku dhacday sell aa qaadanaya ku dhaca. Saacadda taleefankaaga wuu la soconaa AI-gan. Okay, saacadda taleefankaaga ayuu la socon doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa timekaas iyo timekaas markay ku dhacdo hore ka qaado. Okay, timekaaga wuu la socon doonaa insha Allah. Si degana u daawo doontiin. Haddana tradekaa gali doonaa insha Allah idinkoo indhiin shanta eh. Runtii AI-gan win ratekiis wax lagu qiyaasa male runtii. Hadda fiiri, sell ku dhahay. Hadda waa kaasa, sell aa galayna. Fiiri, waa kaasa, sell oo galay ardaygan. Sellku AI uu sheegay ayuu ku dhammaan doonaa. Si degan u daawo, live ah. Lacagtii 50-ka ahaydna daqiiqada kadib waxaa u bedeli doonaa lacag $80 ah. $30 maalinkii inaad samayso wax sahlan maa runtii. Daqiiqada weliba aad ku samayso AI-gan oo kaa saacido adoo aqoon u lahayn. Ogowna suuq waa baran kartaa. Koorsooyin free ah waa ka diyaariyey bilow ilaa dhammaad. YouTube kuma yaalaan, Telegram private ay ku diyaarsan yihiin. Si toosa ugu soo biiri kartaa si free ah weliba. Okay, waa baran kartaa, waqti waa geli kartaa. Oo sidoo kale signalo qayb VIP iyo qayb caadi aan ku qaadanaa jirto. Sidoo kale waxyaabaha cusub, applicationada cusub oo kale waa soo dhigaa Telegramkayga, WhatsApp groupkayga, labadaba waa kusoo biiri kartaa insha Allah. Haddaad Telegram isticmaashana, Telegramkaaba kaa badanaa dhihi karaa insha Allah. Wixii update halkaasa kala socon doontaa, nagu soo biir insha Allah. Wax walba oo caawinaad ena halkaasa iga soo qaban kartaa. WhatsAppkayga, Telegramkayga, WhatsApp groupkayga ka heli doontaa. WhatsApp group markaa kusoo biirto, isagaa ku dhihi doona adminka waa kana la xiriir, oo groupka ma ahan qof wax walba lama soo dhigi karo. Waa ujeedin hadda sidaas waxaan ku qaadanay $15.20. Cajiib waay runtii, asxaabta qaaliga, cajiib waaye. Marka step by step waa idinku sharxi doonaa qaabka loo isticmaalo AI-ga, qaabka layskaga diiwaangeliyo, qaabka oo macnaha loo raaco. Asaga free waaye, ma ahan AI lacag lagaga qaadaya waa ku trade gareyne iibso, ma ahan. Waxa hal senti lagaama siinaa insha Allah. Hadduu kusoo aqbali wayna anaa kaa saacida, laakiin shuruuddan hadda muuqaalka dhammaadkiis aan ku sheegi doono, please shuruuddan buuxi. Shuruuddan haddaa buuxiso, hadduu kusoo aqbali waayo, ila soo hadal. Hal daqiiqo ayuu kugu soo aqbali doonaa, ama anaa kusoo wici doona, sidaan camal kugu tilmaami doona oo ku dhihi doonaa qaabkaan kugu soo aqbalaa sameey. Laakiin haddaaba shuruudda buuxiso, waa lagu soo aqbal. Hana ku celcelinin. Haddaad dalbato reviewga oo qaabkan hadda aan kugu sheegi doono muuqaalka dhammaadkiisa aad ku dalbato, ha ku celinin mar kale. Okay, ka warsug, asaa ku dhahay waa lagu soo aqbalay. Haddii khaldan tahayna wuxuu ku leeyahay. Haddaba AI-gan runtii oo ka saacidayo adigoo suuqa aqoon u lahayn inaa dakhli intaas maalinkii $30, $20, $50 aad ka samaysa kaa saacidaya, si free ah ku heli doontaa insha Allah, oo adigoo lacag iska bixinin. Balse laakiin AI-ga shuruuddiis meesha ku qoran ayaa laga rabaa inaad soo buuxiso. AI-gan runtii linkigiis waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramka iyo commentiga muuqaalkan hoostiisa ah. Sidoo kale WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa. Haddaa arki weysin, si toosa kugu soo diri doonaa insha Allah. Sidoo kalena Googleka ku qori kartaa signal never pro. Okay, ayaa la yirahdaa, waa kaasaa magaciis. Oo ma ahan ugu wax oo Telegram iyo waxaas ku shaqeeyo. Waa caadi, si website ahaana u gali kartaa, oo macnaha waxaa ka gali kartaa Googleka, Chromeka, browserka isticmaashid. Tabcan markaa soo gasha, qaabka u samaysanaysa, qaabka ugu fudud oo kusoo aqbali karaa ku tusinaa. Runtii ardaydaas lasoo aqbaloy lacagaa samaynayn ujeed keliya shuruudan ay soo buuxiyeen, ma fahamti? Hadda ardayga haddoo kale wuxuu soo dhigtay $50. Adiga ka badan haddaa soo dhigato okay waay, laakiin ugu yaraan inaad 30 dhigataa lagaa rabaa, $30 iyo wixii ka badan. 50 haddaa dhigato lacag fiican aa sameynee, ka badan haddaa dhigato lacag fiican aa sameynee, ma fahamtay? Marka qaybtan haddii aad tahay qof cusub, create Quotex account ku dhufanee, wuxuu ku geyn doonaa bogga laiskaga diiwaangeliyo Quotex-ka. Haddii aa hore teamkeyga ugu mid ahayd oo aa groupkeyga koorsada iyo VIP da aa ku jirto oo aa horey groupkeeni account ugu soo samaysatay, keliya waxaa samayn doontaan ku dhahay Asagaa akoonka dhex furan doontaa. Qaybtan saddexdan dhibcood, sign up waa taabanaya, Gmailkaaga iyo passwordkaaga. Mar kale passwordkaaga ku celinay. Haddana waxaa leedahay login, haddana waxaa leedahay login. Kadib waxaa taabanaya saddexdan dhibcood. Kadib waxaa ku dhufan doontaa verification, ID-gaaga iyo magacaaga geli doontaa, waa sugi doontaa. Okay, asxaabta qaaliga, aniga waxaan la yaaba mataqaanaa dad oo ayagoo shuruudii buuxinin oo waxaa arkaya idahan AI ustaad ima soo aqbalooy emailkayga iyo, sorry, wixiyga waa soo gashtay, ID-gayga, magacayga waa gashtay, mana laysoo aqbalooyo. Adaa khalad kale. Hadda fiiri, qaybtan waxaa ku dhufanaya create Quotex account. Haddii aad tahay qof cusub, akoon hore hataa haddaa lahayd inaad iska dhaaftid khasab oo akoon kale aad samayso. Qaybtaan ku gey doonaa. Qaybtan kore wadankaa ka doorane, qaybtan emailkaaga, qaybtan passwordkaaga. Labadan meel hoos tiga saare, gudaha usoo gali doontaa. Okay, tusaale ahaan markaa sidaan camal u samaysato, hadda ani waa samaystay akoonka. Markaa sidaan camal u samaysato, waxaa samayn doontaa insha Allah, qaybtan waxaa ku dhufanaysaa profilekaaga camal ah oo qaybta dhexda ku aadan, ID-gaaga soo qaadan. Dabcan ID-ga waa kana, waa ujeedaa. Qaybtan wuxuu ku qoran yahay lambarkaas gaaban waaye, waa soo copy garaysanaya. Ogowna, sida hore kuugu sheegay, inaa akoonkaaga ugu yaraan $30 deposit garaysato ama wixii ka badan, waayo haddaa wax fiican dhigatana wax fiicanaa ka faa'iiday soomaan oo lacag fiican. Lacagtaada ay ku xirnaa doontaa faa'iidada badan, lacagta yar iyo lacagta weyn. Okay, marka hadda waxaa soo samaystay akoonkii Quotex-ka ahay, halkaanaa ka dhex samaystay, lacagtii waa soo deposit garaystay, ID-gayga waa soo copy garaystay. Waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay proceed to verification. Okay, marka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho Gmailkii password horta inaa iskaga soo diiwaan gelis waaye. Qaybtan saddexda dhibcood ku dhufanee, ila soco. Marka saddexdan dhibcood markaa sidaas usoo furto, macnaha waxaa sameynaya horta intaa qaybtaas taabanin, saddexdan xariijimooda ku dhufanee. Kadib waxaa dhehe sign up. Kadib waxaa sameyn doontaa halkan ay ku qoran tahay sign up. Kadib asxaabta khaliga, waxaa sameyn doontiin qaybtan waxaa gelinaya emailkaaga, qaybtan passwordkaaga, qaybtan waa ku celinaya mar kale. Hadda ana asxaabta khaliga waa ujeedaa, Gmailkayga soo geliyay, halkan waxaa geliyay passwordkayga, halkan passwordkayga ku celiyay. Kadib waxaa ku dhufan doontaa create account. Ma ahan akoonka furinos Quotex. Quotex waa soo samaystay, lacag waa soo dhigatay, ee ayaga akoonka dhex furanaya si hadhow markaa ka baxdo aa kusoo laabanayso aa ugu soo gasho emailkan iyo passwordkan ee ayaga dhexdiisa. Okay, mar create account markaa dhahdid, wuxuu ku dhihi doonaa mar kale login soo dheh oo emailkaaga iyo passwordkaaga geli, sign in dheh. Haddana mar labaad ku celi ayuu ku dhihi doonaa. Marka labada maraa kusoo celi doonaane. Okay, labadaas mar markaa kusoo celiso, wuxuu ku dhihi doonaa pending approval. Ma ahan inaa aqbalaad dirsatay oo aad sugaysa jawaab, maya, weli wax weyn aa kuu dhiman oo muhiim ah. Saddexdan xariijmood ku dhufo mar kale. Dadka inta badan qaybtan way ka tagaan. Markaa saddexdaas xariijmood ku dhufato, verification aa taabanaya. Qaybtana waxaa gelinaysaa ID-gaaga oo aad soo qaadanaysa Quotex-ka oo ID-ga lambarka gaaban, sidoo kale magacaaga halkan gelinaya. Kadib waxaa ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay submit for approval. Insha Allah waa lagu soo aqbali doonaa haddaa shuruudda soo buuxiso. Si toosa ayaa AI kaaga caawin doonaa inaad suuqan aad lacag ka samayso, gaar ahaan Quotex. Okay, asaga waa ujeedaa, OTC trading waaye, lacagaha OTC da ayuu ku shaqeeyaa 100%. Haddii intaas aad samayso lagu soo aqbali waayo, si toosa igala soo hadal WhatsAppkayga, Telegramkayga, WhatsApp groupkayga kusoo dhigi doonaa. Si toosa kaaga caawi doonaa insha Allah, hal daqiiqa lagu soo aqbali doonaa. Laakiin haddaaba shuruuddaba buuxiso, I hope inaa lagu soo aqbali doono. Intaana kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum.